Soo dhowaada. Ciidamada qalabka sida ee dalkan Itoobiya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashadii Fano ay ku sheeganaysay in magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada ay qabsadeen. Brigadier General Maria Bayene oo warbaahinta wadanka la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in wararka been abuurka ee lagu baahiyey baraha bulshada ay yihiin kuwo xaqiiqda ka fog, islamarkaana magaalada Gondar ay ku jirto gacanta ciidamada difaaca qaranka. Brigadier General Maria Bayene oo ah madaxa command postiga ee deegaanka loo xil saaray, gaar ahaan dhanka Gondar, ayaa waxa uu sheegay in magaalada nabadeedu ay aada u wanaagsan tahay, islamarkaana ciidamada iyo shacabkuba ay wada shaqaynayaan, sidoo kalena isbedelo wanaagsanna lagu arkayo magaalada. Waxa uu sheegay in kooxaha xagjirka waxoogaa lacagaha oo ay ka qaataan qurbajoog iyo weliba dadyo kale inay maaragtay ay rabaan inay ku waxyeeleeyaan nabadda magaalada Gondar. Waxa uu sheegay in shacabka iyo ciidamadu ay yeesheen wada hadallo iyo doodo kala duwan oo si cad la iskula soo qaaday muhiimadda ay leedahay in magaaladaas iyo nawaaxigeedaba laga dhigo nabadgelyo iyo aag degan oo dagaalada ka caagan, maadaama magaaladaas ay tahay magaalo ku wanaagsan dhanka dalxiiska. Kooxaha Faano iyo weliba qurbajoogta dibadda joogta ayaa waayadii u dambeysay, siba maalmihii u dambeeyey, waxay ku doodayeen in ciidamada difaaca qaranka ay kala wareegeen magaalada Gondar, iyadoo habeenadaas 2 habeen ka hor farxad weyn iyo dabaaldeg ay qabeen. Waxa uu sheegay jananku in xilli lagu guda jiray howlgal ay waxoogaa yaroo dabley ah oo Faano ka tirsani ay magaalada soo galeen, waxoogaa tacshiradana ka rideen, taas oo markii dambe ayagu ka dhigteen in magaalada gebi ahaanba ay la wareegeen. Hase ahaatee ciidanka oo marka hore howlgal ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay, isla markaana waxoogaagii tacshiirada magaalada gudaheeda ka riday, cagta mariyey, waxuu qabtay iyo wuxuu farxiyeyba ka dhigay. Brigadier General waxa uu sheegay in haddaba sheegashadaa yare kooban ay tahay mid waxba kama jiraan. Waxa uu sheegay inay leeyihiin qolyahani: "Waxaan baabi'inay ciidamo kifladoora, waxaan la wareegnay taangiyo, diyaarado ayaa soo ridnay," taasoo ku tilmaamay jananku inay tahay been go' lagu daday. Waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ogaadaan been abuurka ay faafinayaan, ay baraha bulshada ku faafinayso kooxda Faano, gaar ahaan kuwa dibadda u jooga ee qurbo joogta ah. Waxa uu sheegay jananku in xarun booliis oo ku taalla magaalada Gondar ay rabeen qolyo xidhan inay ka baxsadaan, kuwo kale oo bannaanka joogeen ay rasaas korka u rideen si magaalada ay buuq uga abuuraan, balse ciidanka oo kaashanaya shacabka ay gacanta kusoo dhigeen kuwii rabay inay baxsadaan iyo kuwii kale labadaba. Bangiga Qaranka Itoobiya ayaa waxauu shacabka iyo bangiyada ganacsiyadaba uga digay inay ku hodmaan munaasabadaha ciidaha xilliga lagu guda jiro lacagaha cadaanka ee been abuurka ee lagu dhex faafiyey wadanka. Bangiga oo hadda ka hor si aan looga baran uga hadlay hawshan ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad daabacaya lacaga cadaana oo been abuur ah, islamarkaana suuqa ku baahinaya. Waxauna sheegay in bangiyada ganacsiga iyo shacabka looga baahan yahay inay ka taxadaraan qaadashada iyo in loo hoosgeliyo lacagaha cadaanka ee been abuurka. Waxa uu sheegay bangigu inay jiraan kooxo abaabulan oo lacagahan soo daabacaya islamarkaana ku baahinaya suuqa xilliyada lagu guda jiro munaasabadaha mawlidka iyo dabshidka, oo ah munaasabad dadku ay aada wax kala iibsadaan. Waxauna sheegay in bangiyadu xilliyada ay lacagaha dadka siinayaan iyo weliba ganacsataduna iyo dadku wax kala iibsanayaan in laga taxadaro lacagahaas been abuurka ah. Haddaba fariin uu Bangiga Qaranka Itoobiya u diray bangiyada ganacsiga waddanka iyo shacabkaba ayaa waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in laga taxadaro lacagahaas cadaanka ee been abuurka ah xilliyada wax la kala iibsanayo, islamarkaana layska hubiyo lacagta wax lagu iibsanayo, la eego koodhasha kala duwan ee lacagahaas ay leeyihiin, maadaama laisku ekeysiin karo. Waxauna ku dardaaray in aad looga fiirsado. Waxa uu sheegay inay jiraan kooxo kala duwan oo wareejinaya lacagahaas, hay-adaha ammaankuna ay ku daba jiraan, balse shacabka iyo bangiyadaba waxa uu sheegay inay xilliyada taxadarka ay muujinayaan haddii ay la kulmaan islamarkaaba ay wargeliyaan hay-adaha ammaanka si gacanta loogu soo dhigo kooxaha khalkhalinaya dhaqaalaha waddanka. Qaar ka mid a haddaba madaxda bangiyada ayaa waxay sheegeen in Bangiga Qaranka Itoobiya aanu hore uga hadlin dhacdooyinka noocan oo kalea, balse.
Waxay sheegeen oo ay bogaadiyeen tallaabadan fariinta uu kula wadaagay bangigu inay tahay mid dhiirigelin leh, maadaama xilliyada ciidaha ee lagu guda jiro waqti xadarka waddanka ka jira lacago badan la isdhaafsan karo, kuwaasoo noqon kara kuwo sharci darra oo been abuura, islamarkaana khalkhal gelin kara dadka iyo dhaqaalaha waddankaba. Akhyaare, warkeena caawana waa naga intaas.